Waa yar caajisteen marka bal waan xoogaa nin reer bari ah yaa damcay inuu diinta faafiyo. Dabeedna wuxuu raacay tabliiq. Tabliiqii markuu raacay, abwaankii baa ku dayanhayaa. Sow ninka maba bilownaba, gar weynna waa leeyahay, khamiisna wuu qabaa. Hadda wuxuu ku bilaabay marka sicii dadka wacdigaa la yidhi, maanta waa maalinkaagii. Bismillaahi araxmaan raxiim buu yidhi. Hadda waa iska garan kardhaay oo jannihii cadaab baa jidha. Haddaad dadaasho waa lagu jannaynahayaa, haddaad dadaali weydana waa lagu cadaadahayaa. Saado Cali waxay tidhi, nin waliba wuxuu maalin geystuu leeyahay. Haddii Axmed Cali Cigaalla waa kii lahaa, haddaad nolosha qawadaan nabadgala ahaa jira. Horta ninkaa odayga wuxuu wax alla xigmada o dhan buu dhamaystiray. Waxa weeyaan annagu horta halkan waxaanu idinku nimid, nin waliba wuxuu horta noo geystay iyo wax wanaaga uu noo geysta maanta unbuu helahayaa. Waa tii Saado Cali taasi, Allah u naxariistay. Haajirna waanu idinku nimidoo inay yihiin ree awowgayo, inay yihiin maxaa idhahdaa tolkayo, inay yihiin maskaxdii reeraan garanayo, kulli waa iska garan kardhaan aab. Waxaan aad ugu mahadnaqahayaa gabdhaha qurquruxda badan leh. Gabdha yahow, nin baa waxaa la yidhi Burco magaalada waxaa lagu xantaa fudayd. Gabadh baa loo aroosay intuu qurbaa ka yimid. Dabeedna gabadhiibu saa u eegay, war tani waayo arooskii hablihii oo dhan baa yimid, tani waayo waa ina Cabdi Cabdillaahi, taasina waa ina Qawdhan, war taasina waa war de anaba degdegay buuri. Horta waxaad moodaa gabdhihii reer Baasaaso iyo gabdhihii maxaa idhahdaa isheeg waa iska garan kardhaa reerka ee halka fadhiyaan aadka u quruxda badnaa. Hadde horta anu mid baaba qabaa, waan degdegaad moodaa. Haddaan ogahay waan iman lahaa halkan. Waxa weeyaan dadka halkan waa dad aad iyo aad u wanaagsan, kana mida xagga siyaasadda. Haddaan la soo marina waxaad moodaa inaan waxba soconaynin. Nin waxaa la yidhi Cumar Maxamuuda iyo islaantiisii laga day. Marka waxaa la yidhi, waryaha heedhe, socod saakuu laga day islaantu. Hadday saddex masalay ku dhacday buuri, anigoo si xun u taagnaa meeshoo sabiixa ahayd iyo haddee duqda sansaarada taqiin buuri. Waryaa maxaa kuu sheegay buuri kii kale, waryaa maxaa kuu sheegay? Duqda sansaarada taqiin. Waxay rabtana waa u sahlaysay soo maaha? War waxay rabtana waa u sahlahayey buuri. Hadda waxaan leeyahay xisbiga hadday idin weydiiyaan iyo qolyahani, hadday saddex masale ku dhacday u dhaha in laydinka badiyo. Waxaa rabtaan sheega oo siyaasada, laakiin saddex masale ku dhacday xisbiga in laga badiyo. Waxay ku dhacday hadda meeshii oo wadda la'aana, meeshii oo biyo la'aana, dadkoodaan dan ka lahayn, intaba u sheega. Waa maasha Allah. Waxa weeye wadaadada suufiyada reer waqooyiga yaa beri waxa weeyaan waa dhegaysan jiray. Wuxuu yidhi sheekh waa aad ba u qayilaan. Marka mid baa qayilahayo, maasha Allah, maasha Allah buu leeyahay sheekhu wuxuu yidhahdo. Markaasuu wuxuu yidhi, Yuusuf, Yuusuf, nabi Yuusuf, dumarkii oo dhan baa wada jeclaaday. Kiina wuxuu leeyahay adeerkii, maasha Allah, maasha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, baldankii siirada nabigiibay laba nin soo eryatay, waa mirqaansan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Markaasaa faraskii nabiga ku dhacay, maasha Allah, maasha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, jaroosow, nabigii baa god ku dhacay baan ku idhi. Markaasuu toosay, istaakfirullah, istaakfirullah. Horta waxa weeye mar haddii aynu wada joogno maanta waa maasha Allah, maasha Allah, oo layna lahayn kanaa ubaya iyo kanaa maxaa ilaha caawisa iyo kanaa dabaqoodhiya. Maanta inaynu wada joogno, mid nahay oo aynu isku dan nahay oo magaranaysaa oo idinla joogto meel kastana marayso, oo weliba wiilasheennii la khaldayna ay nala joogaan, waa maasha Allah, maasha Allah. Wixii hore iska ilooba, istaakfirullah, istaakfirullah. Waxa weeye tii u dambaysada idiin sheegahayaa si loo soo tukado xagga. Marka waxa weeya xagga salaada ayaan ku degdegaynaa. Nin qurbaha ka yimid yaa gabadh loo aroosay. Waa la tegayaa yidhi gabadha. Mayaa la tegi maysa, caan ku aroos, baadiyaha ku aroos. Caano geel bay siiyeen. Marka hadda caloosha xamada ninkii Libaaxna wuu ka baqanaya iyo dhurwaayo meel geeda fogeyn oo kaloo kalaa unbuu ku soo saxaroodaa. Marka wuxuu wataa waraaqyaha cadcadaasoo garan maysaane afka la iskaga biyo, kaana wuu saaraa. Carruurtii baa baratay marka halka ayaa ku xaaray waraaqa Cadde. Marka horta anagu tuulada waxba ka aroosi mahaye, intaad waraaqa cadda dhihi lahayde ilaa tagaa qaatay xagga waxa weeyaan nin walba oo xisbiga soo gelaya annagu waanu ogolla. Nin waxa weeyaan aan diinta ku fiicnaynoo reer waqooyi yaa waxaa lagu yidhi, sheekhow, horta caanu waysada ma galaan? Show sheekha waa bilowno. Markaasuu yidhi, baabu labani, baabu labani ahey buu yidhi, haddaanay dhalaanayn hadday noo kacno xagga reer Xamarka. Wuxuu yidhi, qur-aan baan macnaynayaa, wadaad Xamar baa lagu yarxantaaye. Marka wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi ilaahay waaye, Allah isagii la waaye, arraxmaan isagii laha, arraxiim isagii la waaye, ilaa waaqicatu waaqaca dhacdo minay dhacdo waa dhacoysaaye buu. Hadda waxa weeyaan oo laf waa idinka, idinka idinkii waaye, annagu idinkii baanu nahay, meel lama kala jirno. Qoladii baynu ilowna. Marka hal qolaa lagu xantaa, laba qolaa lagu xantaa Soomaalida waxoogaa jaajaalanimada. Qola anaa ka dhashay. Waxaa la yidhi, waryaahe, go' maxaad soo raacday? Show booyad buu soo raacay. Haddii anu baabuurta ma kala aqaana yidhi, kuwaan weli la xordin buu ahaa. Wuxuu kaloo yidhi baabuur buu soo fuulay, saaduu lugta u saaray iyo kirishmooyinka qabtay, maxay dhahaa leewarka wiin ayaa wuhi, war ma boor buu ahaa inuu damqay yaad moodaysa. Kolka waxa weeye nin kalena wuxuu guursaday gabadh buu guursaday xagga waqooyiga iyo meelaha barigu ka guursaday. Dabeedna waxay ku tiri, xabiibi, allahuma salli calaa Maxamed buu. Maanta aad baad nooga farxiseen, aad baanu idin salaamaynaa. Nin qolada reama idinka la yidhahdaa weliba hadda qarishkood yaa waxaa loo keenay intuu Harar tegey, yaa waxaa loo keenay, maxaa dhahdaa sheeg, bun bay u keeneen. Bunkii bay cabbeen. Hoose uraagadii waxay tihi, soo muslim ma tiidin? Ha, waa sadaqa, iska taga. Aga weligaa ma sadaqa ka yar ka xidhaan baa aragtay. Hadda annaga maanta waxaad noo keenteen wax aan weligeedba la arag. Wixii maxaa idhahdaa sheeg hore waan ku iloobaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, qado fiican baad noo keenteen, shir weyn baad noo samayseen. Rag badan baa waraqa cadda noqon doona maanta oo dibadda ka yimid. Ama odaygaasas leef hadda waa iska ilaalinayna labada naakabadiga qurbaha. Waayahay, wabilaahi tawfiiq, waan tukanaynaa insha Allah.